Ku dhowaad 200 oo arday ayaa maanta ka qalinjibiyey Macadka Horumarinta Aadanaha ee Mind Institute-ka oo lagu barayay ardayda xirfado ay ka mid yihiin hogaaminta wanaagsan, fagaarag hadalka iyo xirfado kale. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay arday, macalimiin, aqoon-yaano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa furitaanka munaasabadda hadal ka jeediyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka macadka, Mudane Maxamed Mahad, ayaa waxa uu ka hadlay ujeeddada xafladda iyo howlaha uu qabto macadkan.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa xafladda qalinjibinta dufcadda sideedaad ee Macadka Horumarinta iyo Dhiirigelinta Aadanaha, Mind Success Institute. Aad bay farxad inoogu tahay inaad nagala soo qayb gashaan maalintan aadka u quruxda badan.
Qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalinjibiyey macadkaasi ayaa si kooban ugu sheekeeyey waxyaabaha ay barteen iyo sida noloshooda ay fursad ugu abuurtay xirfadda ay barteen kadib markii ay macadkan kusoo biireen.
Mar anigu waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo haldoorka dhallinyarada ah oo uu macadkani soo saaray.
Maantay hadalkeenu ma badnaa, balse wuxuu ku saabsan yahay inaan hiigsiga iyo hayaanka loogu jiro waxbarashada inaan sii wadno.
Waxaa xusud mudan asxaabteyda inay qaar ka mid ay dhahayeen, "Takhasusgaaga accounting waayo, maxaa warka baranay?" Laakiin waxaa muhiim ah aragtidaada iyo afkaarta waxaa aaminsan tahay inaa yacni dadku usoo bandhigi kartid, even xitaa haddaa noqoto qof ganacsi.
Mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Hormuud iyo Somtel oo ahaa taabageliyaasha iyo taageerada macadkan ayaa iyaguna ka hadlay fursadaha ku hareeraysan macadkan iyo sida ay bulshada ugu faa'iideysan karto.
Runtii Mind Successna waxay mas-uuliyad iska saartay in ardaydaas ay geliso waqti iyo juhdi. Runtii qofka markii uu baranayo personal developmentiga iyo leadershipka iyo communicationka, runtii waa dareemi kartaan xirfadahaas qiimahay ku leeyihiin suuqa.
Machadka waxyaabaha principleskiisa waxaa ka mid ah qaybta hal abuurka, innovationka. Ka annaga Somtel ahaan iyo guud ahaan Dahabshiil Group oo dhanne, innovationka wuxuu noo yahay waxyaabaha heartskeenne, points kugu waaweyn ee mar walba aan ku helanne.
Qaar ka mid ah marti sharafkii munaasabadaasi lagu casuumay ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray maamulka macadka, iyagoo dardaaran iyo talooyin u jeediyey ardayda maanta ka qalin jibiyey macadkaasi. Cabdilatiif Xersi, agaasimaha macadka Minda, iyo maamulaha macadkaasi, Mudane Sakariye, ayaa si isku mid a ugu sheekeeyey aasaaska macadkani.
Waxaan xasuustaa tababaradii aan ka qaatay tababar annagoo team Jaamacadda Muqdisho alumni waa iskula jirnaa, ustaadkii halkaas uu nagu siiyey. Runtii wax badanna ay kaga faa'iiday go'aanada iyo waxqaadashada. Guud ahaanba waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Waxaan galabta, walaalayaal, halkan u joognaa munaasabadan ay ku qalinjebinayaan in ka badan 200 oo arday oo bartay xirfadaha soft skillska ah, kana bartay macadka Mind Success. Ka ardada horta aad baan ugu hambalyeynayaa dhabar adeygoodii iyo go-aankoodii adkaa ee ahaa inay koorsooyinkii ay bilaabeen macadka ay ka dhammaystaan.
Ugu dambeyntii, agaasimaha shuruucda iyo uqareynida dhalinyarada ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga, Mudane Xasan Codey, ayaa hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ardayda maanta ka qalinjibisay macadkaasi.
Dhalinyarada wax baratay, waxaan wada ognahay aqoontu qof kastu meel kastuu ka baranayaa, si kala gedsan u baranayaa, xeerar kala gedsan iyo maadooyin kala gedsan. Laakiin laazim markaad wax baranaysid, saddex shay markaad samaynaysid oo aad ku hogaaminaysid, waad ku guulaysanaysaa.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.